Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo dabcan xilligan oo kale aad si toosa hawada nagala socotaan. Barnaamijka Eglan Show, dee magaca show haddaad maqashaan, cid kasta iyo qof walba iyo cid kastaba halkan waa la keenay. Caawa yaa talow fadhiyo oo aad sugayseen inaan caawa halkan daawadayaasha RTN ku xidhan iyo barnaamijka Eglan Show? Dabcan caawa waxaan jecelahay bal intaanan magaciisa sheegin inaan ku idhaahdo koob kafayam kugu soo dhaweeya oo Eglan Show ku sharaxan tahay.
Waa Daahir Calasow oo idinla dabaysha geedaha ma ruxdo inay ciyaarsiiso. Caawa waxay ka shan tahay stuudioga kii hore meelihii yaraa kulaylka hayaan ku jiri jira ma aha. Studio weyn bay ka shan tahay caawa, caalamiya, RTN TV Nairobi. Aniga Eglan waxna kala qabsado waad ogaan doontaan.
Waa tahay. Dabcan waxaan ku leeyahay Daahir, Nairobi kusoo dhawow, TV-ga RTN kusoo dhawow, programka Eglan Show kusoo dhawow. Dee ayaamaad joogtayo intaa waxaan isna bal haydiin soo nasto isaga oo waxaan ku yidhi oodihiisii iyo wixiisii Daahir wataa. Waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Waa dhowaa Eglan. Horta waxaan leeyahay marka hore Ilaah kaaga raaya meelihii yare ee joogtay Kambaale iyo meeshii yartaaheeda kuleyd iyo iminka waxaa weeye de Aljasiiro iyo ya CNN iyo meel studio lamida oo yaro mukayfle yaad ku jirtaa. Beriga hore walaal haye, iminka waa kaa iska nafisayso. Haddaan doono halkaan daansi ku ciyaari karnaa, ma aragta? Bartaan isaga daansi kara ilaa intaas, ma fahamta? Marka waxaan ku leeyahay horta taasi mataqaanaa waxaa weeye waa si fiican. Inta haddaan uga gudbo, Nairobi waa kusoo dhowahay. Waan u mahad celinayaa guud ahaan bahda RTN oo aan isleeyahay berito gorfaynta ayaa qaybta siyaasadda.
Allah, wixii siyaasadda dhinacaasaad waxaan ku yidhi.
Berito gorfaynta ayaa wixii siyaasadda ku qaadan doonaa.
Laakiin kan barnaamijka Eglan Show waa Maya, shaqii.
Siyaasadda isaga kuma jirto. Marka dadweynaha waxaan leeyahay caawa habeenka siyaasadda maaha, laakiin habeenkii qosolka iyo sheekada iyo mataqaanaa qadka teleefanada weeye. Daahir wax artaan soo weydiin kartaa. Daahir ma caroodo, Daahir kritikada uu jecel yahay. Marka wax allaali wax artaan ayaa soo weydiin kartaan.
Wow. Waxaan ku leenahay caawa daawadayaal aad u fara badan baa markaan ku nili programkii dee waxaa ku casuuman Daahir. Magacaagana 10 jeer baan dee sii daayayo khaldaayo, Cabdulaahi iyo Cabdulle.
Waa saas.
Murabaacd ku dira magaca khaldin, inankayga yaraa baa xanaaqay oo yidhi magaca ka sax.
Cabdilaahi unbaa tirahdaa. Waxaa waa moogtahay, fiiri, markii juqraafiyadda laga hadlaayo, Abubakar Sadiiq dee meeshu ku yimid waa taqaanaa. Magac markuu soo socdo wuxuu noqonaa markuu yimaado Abukar. Abukar xagga Hargeysa, Abukar, Abikar.
Hay, Abubakar.
Bakar ya magacii waa soconaa moogta xaggaas. Markaad dhegeysato qofka Abukar, Abukarey ma dhahayaan ayaga, waxay dhahayaan Abukar, ma fahamtay? Marka challenge Cabdulle, Cabdalla, Cabdulaahi, Cabdi, ma fahamtay?
Markaa 5 sanaad ka lahayd gabadhaas bal magacayga ha saxdo.
5 sano adiga inka Turmusida ka taagana iga daaya Cabdulaahiga, Cabdulaahi.
Waa tahay. Waxaan jecelahay caawa anagana farxad bay noo tahay oo dee caawa haddii aad programkii Eglan Show iyo TV-ga RTN iyo Nairobi. Horta bal Nairobi dad badan baa waxay odhan jireen Daahir Nairobi ma iman karo, Africa ma iman karo. Bal Nairobi iyo waxaad kula kulantay?
Nairobi magaalo kuwayda waa. Horta beriga hore waxaa jirtay aniga islaan hooyadii nooleed oo Faadimo Maxamed Warsame Saruur la yidhaahdo oo reer Faarax Doona. Hooyadayna aad aan u jeclaa. Markii hooyaday waxay jirtay, "Ha bixin halkaa, ha tegin xamar, isku imaanin." Hooyo way dhimatay, Allah haysto.
Ilaah naxariista.
Markaad iminka waxay xiray Waxay xiraya meel kastaan maraya, xitaa inaan iska looya waad aragtay iminka ma jecli xitaa
Ma jirto. Waa adigii oo isliiba iyo meel walba saa usoo wareegay.
inaan iska lolugaan jeclaa weliba waan dadka iskalaama. Marka Soomaalida iyadoo baska buufisahay wax dhiba oo daahiraysta ma jiraan. Beriga horena waa uya daahirday Xamar markaa kasoo baxay weligii qurbahayn aadama jecleen. Ee hooyo markay igu tiri hooyo markaasaa isiri islaanta hooyada iminka 68 sano sii maraysa, waxba mataqaana ha ka nixinin.
Ha ka nixin dhiig
Marka hooyo jacayl unbaa meel kasta igu haysa mooye, ninkayga iska socdana Daahir nin.
Haddaad xadhiga soo goosatay.
Haatu chakana waato dadka lama qoslo Daahir.
Aad iyo aad. Daahirow, dee dadkuma barayo malihi iminka Daahir muxuu ahaa iyo, laakiin waxaan jeclaan lahaa bal marar hore nuun iska wareysan bal taariikhdaada yaro kooban, abwaan iyo inaad weriyi ka dallacday oo abwaan usii dallacday, hadda fanaankii iyo siyaasi waxaas.
Markii Daahir la yidhaha Daahir mugta reer Muqdisho kale iyo reer Hargeysa way aqoon karaan, laakiin sajuuga dhalinyar meesha ku kortay ilaa niyacha asxaab niyachi power ayaan isbarayaa.
Iyo kuwa kale qurbaha ku dhashay. Magacayga waxaa la Daahir Cabdulle Calasow Rooble Gaadaale. Anigu waxaan ku dhashay degmada Raagacelle ee Shabeellada Dhexe. Aabahayna wuxuu ku dhashay meel la yidhaahdo Gilisoor oo mataqaanaa adigu Galguduud ka tirsan taha. Awowgeyna wuxuu ku dhashay Wardheer, meel la yidhaahdo Qoriile.
Wardheertii Wardheer ahayd.
Wardheer ku dhashay, haa. Marka hooyadiina waxaa weeye waa reer Bandiiradley oo waa malaa Mudugay ka tirsanta Bandiiradley.
Aad,
Aniga hadda weligay ma tegin Bandiiradley. Halkaasay ka timid. Ayadiina waxaa weeye dhashay waa reer mataqaanaa waa reer Dhowsamareebeed. Marka Daahir waa kaasaa, halkaasaan kusoo mataqaanaa ku dhashay Muqdisho, xaafadleeda Iskuul Guday oo degmada Kaaraan ka tirsan ayaan ku barbaaray. Waagi dambana waxaan ciyaal Wardhiigley ahaa, ciyaal Wardhiigley ka wareegay ciyaal Hurwaa, ciyaal suuqa xoolaha, meesha caanaha ay ka yimaadaan iyo cawska iyo qudaarta yaan joogi jiray. Daahir nin da'yar ma aha, laakiin 1993-dii ayaan journalismka hiwaayadeedayna ahayd, waan jeclaa. Reerkaygu nin ila dhashay oo hadda kan da'daygu xigta kasii weyn oo nin maalqabeen ah, qarash badan buu igu bixiyey inaan dhaqtar noqdo. Farmashiyaal badanna Muqdisho waan ku lahaa, inkastoo dad wariyaashooda yaqaanaan, laakiin aniga hiwaayadeedu waxay ahayd journalismka.
Sidaadaba.
Waxaan ugu jeclaa horta fanka iyo journalismka ugu jeclaa.
Markii aabad caruur ahayd oo aad yarayd.
Haynaqaadkayga sheekadii ugu horreysay aan qoray waxaa la dhihi jiray Ma Boqoray Caashaq. Waxaa ku xigta Dekaan Jacayl. Waxaan jeclaa arrimaha bulshada, laakiin 1993-dan aan bilaabay wargeyskii ugu horreeyey wax ku qorayn waxa la wargeyskii la Beeldeeq yuu ahaa. Kadib bay soo socota markaasi wargeyskii Aayaha Nolosha Damar uu lahaa, kii Xubbi ee Ibraahim Daauud.
Markaa wargeysyada ma kuwa lagaa shaqaalaysiiyo mise waa kuwa aad adigu?
Ma wargeysa laga shaqaaleysiiyey. Ha, marka saas usoo joogay. Markaa adigu idaacaddii telefishinka STN yaan madaxa wararkan ahaa oo anchor ka ahaa.
Oo TV-ga qaranka?
May, Somali TV, Somali National STN aan dhihi jiray, Somali TV Network, Cabdiraxmaan Rablo ula yaray yaa iska lahaa. Waa shirka Carto markuu furmayay ayaa la ii diray oona Carto aan ahaaday. Marka haddaan ka faa'iidaysto jaaniskaasi, anigu wariyaashii ila soo shaqeeyey oo mataqaanaa wariyaashii ila soo shaqeeyey haddaan ka faa'iidaysto, waxaan ugu jeclaa nin wariyaha war tabiya oo warka la xameeya oo ila fahmaya, xataa isagoo ku jira live haddaan u baaqo fahmayo heerlaynka markii la siinayo. Nin la dhihi jiray Nadaara ugu jeclaa, nin fiican u ahaa. Wariyaashii aniga wax isoo baray ee aan xirfadda kaga dayday ee maanta baaristan iyo wartabinta ama si hagar la'aana iyo caawiyena waxaa ka mid ah nin Talyaani jooga, Cali Muse Cabdi, wakaaladda warka AFP, iyo nin la Siciid Cabdisalaam oo BBC u shaqeyn jiray isagana, oo nin dee qabiil ahayo TV Talyaani u shaqeyn jirayo, wargeyska Beeldeeqna lahaa, isagana dhibka waa gabow, Xamar uu joogaa. Nin la Cabdinaasir Maxamed Cumar Seera ya wuxuu ahaa nin saaxiiba oo qaaliya. Saddexdaa nin ayaa xagga journalismka anigu inaan taalita fiican ka yeesho igu gacan qaabtay.
Horumarka inaad gaadhay.
Marka STN aan u shaqeynayay, Shabeellaan usoo shaqeeyay. Kadib anigaa furtay idaacad Laasiinba Muqdisho, aniga Faynuusaan furnay. Adigu shirkii Embagatiya la ii soo diray, waxaa ii soo diray Shabeelle, idaacad Shabeelle. Waxay tiri shirkii Embagati inoo joogo Eldoret ka socday. Eldoret tegey, hotel Sarag waa la yidhahdaan degay. Kadib waxaan usoo wareegnay Embagati. Embagati markaan usoo wareegnay waa marka website-kayga Waaga Cusub.
Markaasaad Waaga Cusub hawada soo gelisay.
Markaas wey markaan ilbaxay inuu iska yar reemiyi ah oo ma fahamtay, aan emailada iyo waxa ay website si fiican u aqoonin, laakiin afku xoogla ah oo sida wararka loo tabiyo ya iyo sida xogaha loo keeno iyo adigu madaalaha hobalada waa beri. Marka Xamar joogay way yaqaanaan wariyaashoo dhan. Haddaad weydiiso wax wariye ah ama BBC u shaqeeya ama VOA u shaqeeyaano, Caashe iyo Boodhari, Cilboodhari iyo asxaabtan way yaqaanaan, iyo Seere iyo kulli mataqa way yaqaanaan. Waxa weeye aniga waxaan ahaa subaxda horena waxaan ka shaqeyn jiray suuqa dawada iyo farmashiyaasheeda, galabtii waxaan ka shaqeyn jiray idaacadaha.
Marka suuqa dawooyinka, dawooyin iyo business waxbaad ku jirto iibin jirtay?
Ha, ilaa hadda waa ku jiraa. Waxaas waxay ahayd wixii walaalkii ila doonay dhaktar noqdo. Walaalkay lacag kasta igu bixi, meel kasta ii gee, waxa la baro isbitaalka.
Imse qofaad sileedahay baad daweysay markaa?
Maya, dowladda Soomaaliya waxaa ka ilaahu, laakiin runtii marka loo fiirsho 1991-dii ilaa 2006-dii adaga ugu fiican dawada quality Jordanka Kenya ka mid ahaa Ama farmashiyaasha lahaa dawada adiga quality ha yaraata, laakiin anigu ma ahayn dhaktar dee prescription qoro, laakiin ganacsigaas dawada Ayaan ku jiray.
ayaad ku jirta.
Marka Waaga Cusub markaan furtay ayuu reerku si fiican looga biiray.
Marka halkaas
Qaylidii yeertaba qolay u qaybta.
Waaw, adigoo waxaan arkay le Waaga Cusub lagama maro oo waxaan ku Caruuro badan baa kusoo koriyey reero badan.
May wakaaladda wararka AFP. Ya, iyo AP iyo Reuters way iga qaalisan tahay.
Waaw.
Ya, Xilliyo adag ee Waaga Cusub waxa weeye benefit fiican u yeeshay.
haye.
Ilaa hadda benefit fiican uu leeyahay. Markaan joogo Xamar oon ku laabtay iyo markaan Yurub joogay, inta waxay jiray Daahir FBI-da Maraykanka u shaqeeyaa, wuxuu u shaqeeyaa muasasaadka Israa'iil, waxbaa laygu eeday jiray mogta halkaas ka shaqeeyaa, laakiin lacagta ugu badan Waxay ka soo baxaysay Waaga Cusub iyo dawada.
iyadoo ka keentay. Waa tahay dee dhinaca abwaankana, abwaanna waa tahay, heeso badanna waa samaysay, laakiin waxaan jecelahay bal inaan intaynaan aan halkaas bal daawadayaasha heesahaaga abwaannimadii iyo xilligaad bilowday iyo wixii iyagu waan kusoo noqonaynaa. Waxaan jecelahay heesta bal ugu horeysaan barnaamijka aan ku daafurayo.
Waaya.
Waa hees Daahir Daahirow.
Waa heestii gabadheeda qaalada.
Maba laga hadli karo. Waan kusoo noqonaynaa. Waxaan jecelahay daawadayaasha bal inaan heesta qaaladan ee Daahir.
Dumay.
I come back to Africa.
Daahir hooda badanow, hooda badanow, hebada basiiyo waxaa tahay halyeydhawa, waxaa tahay halyeydhawa. Daahir hooda badanow, hooda badanow, hebada basiiyo waxaa tahay halyeydhawa, waxaa tahay halyeydhawa. Dalka horumarkiisiyo jecel howsha qaranko, saxaafadeena hodanka hodanka u halgama hadiya jeer, kana ladin habeen qura. Dalka horumarkiisiyo jecel howsha qaranko, saxaafadeena hodanka hodanka u halgama hadiya jeer, kana ladin habeen qura. Halabuur waxuriyo heesaha fanaaniyo, adiga hadiya jeer hareertooda joogo, jecel horumarkoodii inaad hilfaneed tahay, hubal waan ogsoonin, hubal waan ogsoonin. Rabbi hadii makaa dhowr, dhaqsana mawdku kuma helo, dhaqsana mawdku kuma helo. Halabuur waxuriyo heesaha fanaaniyo, adiga hadiya jeer hareertooda joogo, Horumarkoodii inaad ilfaleetahay hubal wanagsooni, hubal wanagsooni. Rabbi hadii makaa dhowr, kaa dhowr, dhaqsana mawdku kuma helo, dhaqsana mawdku kuma helo.
Waa tahay aynu heestaadii halkaa ay gabadhu hadiyadda Ishwaaq, abwaanada Ishwaaq kaaga dhigtay hadiyadda. Bal heestan haddaynu in yar dul istaagno, markii lagu soo diray aad aragtay iyadoo social media lasoo geliyey, maxaad dareentay?
Heestu cajiibay ahayd. Xasawadi iyo Ishwaaq iyo waxaa igu heshiiyey Qaaliyo, gabar reer Puntland wey Ishwaaqoo. Heestaas waxay tiri, maadaama reer Puntland ahay, waxaan ku raadinaynaa nabadii Gaalkacyo. Marka waxay ahayd amazing. Marka waxaan leeyahay thank you, hees fiican oo aad mataqaanaa looga shaqeeyey wey. Marka
Marka intii isugu tagtay waxaan leenahay waa mahadsan yihiin.
Waa mahadsan yihiin.
Ha, waxaan rabaa, heeso badan baad samaysay xilligii aad bilowday inaad bal abwaan u dallacdid.
Waxay ahayd
Dagaalkaaguna waa badan yahay, dagaal iyo moogtahay siyaasad baan iyo abwaan isma galaan moogtahay.
Waaya.
Laakiin bal qaybtaasaan ka qaadana.
Adigu waa ku ogahay oo xagga siyaasadda ka baqdaa, fuliyataa mogtahay.
Layma tuso.
Ha, waxa weeye waa 1994-tii wey. 1994-tii waa markaan sheekooyinka bilaabayo ayaa waxaa dhacday, waa gabadhii igu horeysay markaa ay ka imaan doontaa anigoo islahayn waxbaad cuni kartaa ama waa mataqaanaa. Gabadhii ugu horreysay aan sheekaysanay Sahra Cablaal dhihi jirta, hadda Sweden ku nooshahay.
Tii kuugu horreysay?
Waa gabadhii ugu horreysay oo aan idhaahdo hallow.
Wow, haye.
Marka gabadhu waxay jeclayd dibadda inay dhoofto. Aniguna ma jeclayn. Markaasay waxay igu tiri, adigu gabadhu wax kasta way ogashahay, laakiin markii aan idhaahdo maxaan aan hawsha dhammaysanno, unbay tidhaahdaa bisha dambe. Dee bishii dhammaa weyse. Marka sheekada waxay ku bilaabaysaa habeen ay waxay igu tiri, haddaan kuu sheego waxa aa mataqaanaa Ama ha aan dib kugu dhigayo, aad baa iga caroonaysaa.
Aan dib inoogu dhigayo.
May, anigu waxay tiri inaan ku dhoof ku guursado dalka ma doonayo, waxaan doonayaa dibadda.
Inaa carruurta meel dawlad leh iyo irsaaqda joogto la raadiyo.
Marka waxay ku tiri reer lacag lana ka dhalatay, reerka la hadal, lacag ka qaado, aan Stockholm iyo Toronto iyo London iyo kutunno arooska. Marka waxaa socota markaa sheegsan heesta ay qaado Sahre Axmed ee la yidhaahdo kolna kama dawoobo caashaqu dareeniyo hawligama daaye taratitiri taratatuta wii daadaheya koli laba digleya.
Haye.
Marka waa markii igu horreysay isla wax alif.
Marka maxaad qortay?
Marka waxaan qoray: damacay walaaley dada maanta joogtiyo haweentaan ka doortay, taratatarata, haddaan doolar badan hayn dibada ha ku gen karin maynaadidiida. Marka waxaan soo qaaday naaxiyadii Sahro, maadaama aan naaxiyad sida loo sameeyo waxaas aan xariif ku ahayn yaan soo qaadanaya. Marka erayadan damacay walaaley dada maanta joogtiyo haweentaan ka doortay, haddaan doolar badan hayn dibadaha ku gen karin maynaad diidaa, caashaqaan idaashaday maruu dacalka ila qabo oo haygu sii dayn. Ereyada ugu horreysay iga soo baxay ereyadaasay ahaayeen.
Marka maxaad
Halkaasay markaa ka ambaqaadaysaa. Markaa la kulmaya Cabdul Nuurdiin Axmed, Maxamed Cali Kaariye, mataqaanaa adigu Cabdikariin Jiir. Markaasaan sheekooyin ka sheekaynayaa oo heese wada caan ay ka mid tahay adiguna sahra ceeblaayay, ay isku tegayaan Daawuud iyo Cabdulla Nuurdiin iyo Cabdiqaadir Sanki, ay ka soo baxaysaa oo qisooyin badan oo dadka qaarkood aysan mataqaa hadday maqlaan.
Marka heestaa Sare Ceble waaba inantii miyaa?
Ha, gabadhii baa loo heesaya markaas, calanka meela sidaa, calafka meela sidaa, mise kumaan cajibin ani kumaan cun.
Marka ayaa sameeyey heestaa?
Cabdul Nuurdiin.
Marka markaad qisada uga sheekaysay oo ku tiri intaasaa dhacday buuba sameeyey.
Marka sheekadaas taxanayd, marka in Cabdiqaashi Carsanka nin fiican buu ahaa oo dhalinyarada aad mataqaana hadda fanaaniinta kuwa jiraahay. Haddii waxaan xasuustaa hadda ka hore waxaan ugu nimid Nairobi, aniga iyo Xasan Kulane iyo nin la dhihi jiray Iile Faarax Gaas iyo Kaskey. Kaskey markaa wadaadu noqday wuxuu qaadi jiray hees oo qaliilo leehu jeclaay oo la yidhaahdo ubaxoo dilaacay dawadii nafteyda ee haweentan ka doorta. Marka odaga ciyaalka xaafadda waa mogtahay, wuxuu dhex gelin jiray marka geelu waa dareera anigu waa ka daaran yahay. Marka geelu wuu ku dararaa mogtahay.
Ha, aad.
Ya.
Hoo nimid waxaan dhahnay innagaa Nairobi baan nimid, Nairobi iska yaro gaabano, iska madow, soo Suudaanka raggaano tumanayo dee ila farxaas dhihi jiro.
Aad iyo Heesaha waxaan rabay inaan ku diyo heesa kaa xanaajiya markaad heesaha caadiga aad dhegaysatid, qaar aad ka xanaaqdaa ma jiraan?
Heesaha?
Ah.
Qalam jalam jalam qalam gaarooda.
Oo sabab?
Nin la yidhaahdo Xasan Qowdhan ba, Xasan Qowdhan sameeyo, Xasan Gareed nin wala xamiisaan maqlay, qalina waa tuqaa jiray. Jalam qalam waan ka caroodaa.
Sidaadaba laguma tuso.
Ma layma tusiyo. Heese waxaa jira markii aan maqlo wuxuun attentionkayga uusan ku raaxaysan.
Oo aad dabeetana ka boodid.
Ahaa, laakiin waxa heesahan ku raaxaysto waxaa ka mid ah naftayda ku jaribano waxay haysa jamashada adaan ku jeelanayo jacayl baad igu abuurtay.
Hay hayse jamashada jarma. Wow. Mar dhow waxaan furi doonaa qaybaha telefoonka oo bal dadweynaha caawa programkan dee su'aalo badan kuma weydiinaye. Waxaan jecelahay inaan qaybaha telefoonka inoo furo oo bal daawadayaashana aan qayb ka siino. Waxaan jecelahay intaynaan u gelin hal hees oo aad heesaha fanaaniintaad ugu jeceshahay dabcan adigu tiri Hodan Cabdiraxmaan heesaheeda hees ka mid ah.
Hodan Cabdiraxmaan heesada u jira amoori jacaylko inoqo inoqo midkaan rabay.
Wow.
Marka malaha nin oo ma taqaannaa ereyada waxay ka imaanayaan nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan oo saaxiibo aan nahayo, abwaana Cabdiraxmaan isha magaciisa joogay Kanada joogay ay ka imaanayaan reer Puntland iyo malay ama ka yimid adiga baran. Marka bowa aragtidaadii ule bow.
Marka heesta amoorahan jecelahay inaan bal caawa maadaama aad barnaamijka marti ku tahay dookhaaga inaan ciyaar heesta amoore Hodan Cabdiraxmaan waa la helayaa, maslax baan leeyahay oo qaybta farsamada.
Ay. Ay. Taa ma la soo helayaa? Maslax uu kala yahay.
Haye maslax.
Kor bood.
Writing better.
As a student,
Hodan Cabdiraxmaan aan halkaa kaga soo noqono.
Amoorihii jacaylka waa ii noqon midkaan rabay.
Amoorihii jacaylka, hees jacayl aad dalbtay. Daahirow, marka la eego heesaha aad soo saartid iyo dhalinyarada aad fanka kusoo baday, way hablay u badan yihiin oo weliba dee aad qaadaa dhigtaay oo aad tiraahdaa maxaaye oo gabadhaad qabataa, fanaanadaad qabataa, hawadaas unbayba gashaa. Marka waxaa la yidhaahdaa dhinaca jacaylka Daahir talosay isku yihiin.
Markii madowgeyga la arko waxaa la yidhahdaa jacaylku kuma fiicna, laakiin markii qalbigayga la fiiriyo, haddii qalbigayga la arki lahaa, wiil jacayl baan ah. Ana waxaan jeclahay raxmadda ugu badan muxubbada.
Sidaadaba inan jacayl.
Ha.
Waayahe marka.
Waxaan is leeyahay jacaylku Maxamed Cali Kaariye mooye, inta kale adaa ugu horeysid.
Soomaalida waxaa jira dhaqan ay ka siman tahay oo waxa masayr la yidhahdaa Soomaalidu ay ka siman tahay. Marka waxa weeye nimanka waxaa laga yaabaa inuu iminka guursado, si kastuu jacayl si kastuu abwaanayo, si kastuu caan u yahay, haddana wuxuu leeyahay may may may, sawir hayla gelin, yaan lay ma garanaysaa. Marka reerkaa iga burburaya, waa iga burburaya.
Maxaa gabadha sawir la gala ka galay?
Nimo marka la arko hablahaad soo saaraysid oo aad family leenahay, maxaa kaa soo gaartay aragta marka Soomaalida loo eego hablaha iyo inamadaba? Qaar bay lama sayr kula tageen, qof aad la hadashay ama qof aad masayr uga tagtay.
Iyo horta waxaa la yidhi ninkaa gabar fiican ama kaa marwo fiican weligaa ma gaartid. Dee marwooyinka waa kuwa cajiibka, raggaan oga 40 sano hayay. Anigu waxaan is leeyahay gabadhaa qabto.
Marwo dumar.
Marwo dumar wey, wax fiican bay kuu qabat, sababtoo ah dee waxyaabaha yaro niicda ilma soo doonato. Heblaay maxaa isula sawirtay? Hebel weligay ma weydiin waxa tan kula socoto maxay ahayd iyo waxa. Kalsooni waa cajiib moogtahay.
Aad been maaha.
Laakiin rag baa jiro dhahaya ha saasaas baa rabti inaan sawir kula galahaa, sug wax yar, sawir mala geli karaa macaantooy heblaayo hebel. Dee waxaas waxaa weeye adeer xagga waa nolosha cabdiya iska daldalay.
Haya, looma dulqaadan karo.
Looma dulqaadan karo.
Waa tahay marwada Sahrana, marwadaadana Sahrana waan salaaminaa keliya laabaan halkan salaam gadrana. Waxaan jecelahay bal qaybaha telefonka waan furayayo, bal dadweynaha caawa barnaamijka iyo TV-ga ku xidhan ayaan jecelahay bal inaan su'aalaha ay qabaan weydiiyaan, laakiin intaanan su'aal aynaan u gelin telefonka, waxaan jecelahay adiga shakhsi ahaan, tii heesaa waad ii sheegtay, adiga shakhsi ahaan Daahiran maxaa kaa xanaajiya oo madaxu kaa karaa dee oo dhikarku u kiciya?
Aniga waxa madaxa i kari maarta aan ku sheego.
Ha.
Markaan arkay mid yaroo aan cod lahaynoo isaga ciyaaraya.
Mid yaro?
Mid aan cod lahaynoo fanka ku ciyaaraya.
May, macnaha heesaa weeye taasi.
Haye.
Macnaha wixii heesaa ee waxaa shakhsi ahaantaada kaa cadhaysay markay xaggaa laga tago.
Anigu waxaa iga caraysiiyey taasi waa arrimaha siyaasadda.
Wixii siyaasadaa kaa cadhaysay.
Ha, social media ama arrimaha socialismka marka mataqaan laga hadlayo carab badan ma, laakiin markii aan arko nin siyaasi oo iska sheeganaya waxaan ahayn wuxuusa ahayn, waxaa iga caraysiiyo oo raba inuu maanta oo dhan sheekooyinkii juxo oo kaga sheekeeyo. Marka riwaayadaha filimka Hindiga dadka fiirsaday, film sheekada si Hindiga u sheekeeyay, waxaasaan ka caroodaa oo aan rabin. Waxaan kaloo ka caroodaa qof maskiina qof ku shaqaysanaya ee aan xaqiiqsiin.
Social mediaha markaad aragtid muuqaalaad adigu leedahay oo Daahir ahaantaada inta la jarjar wixiiba laga jiro wax kale lagu qoro.
Taa kama caroodo, laakiin waxaan kaloo ka caroodaa war fiican baan caawa idin hayaa, ii sheer gareeya, ha soo gaara, isa soo gaara.
Markaad aragtid waxaan u soo galay iyo waxaan u soo galay caawa igu kalifay.
Qalbigii laga biyi. Ha, iyo weligay sooma gelin, caawa inaan soo galo waxaa u kalif, waxaasan ka
Mar hore intaynu iswaraysanay baa wixii aad jeclayd oo dabcan ii sheegay, wixii aad nabcayd iyo waxa inta la jarjaray baa la yidhi Daahir wuxuu jecel yahay. Marka iminka markaynu programkan oo kale ku jirno, waxaasaa nabcahay oo kale haddii laysku jarjaro oo wax kale loo qaato ilaa social media waa taqaanaa. Sidee say kula ilaa beriga waa adigii xanaaqay, sug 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 sug, berigaan intaad xanaaqday in allaale intii soo gasho adigii hawada u diray.
Maya, fiiri, adigu waras waa faa'iiday.
Haha.
Boodha boodhihii Kambaala yaad kaga bogsootay oo waras waxaa u faa'iidaystay. Waxay yidhaahdeen gabadhan waa saxafiyad, maxay ku tahay? Daahir gabadh weji karta warnay oo dadkaad baadaa, been baad sheegtaa, qamrigaad cabtaa baa la yiri. Ya, taas waa saxafiyad dhaba.
Haye.
Dadka dhan baa waxay ku jireen markaa stanbay moogta cid uga soo dhacdo lawaa. Markii adigu beenta ha jarjaraano, laakiin adoo ka faa'iiday. Aniguna iminka waxbaan ku sheegayaa dadkeena ma taqaannaa. England waxaa soo gashaa life soo gelay ama adiga ama Ciidle waxaa soo gelaysiin.
Waa.
300 oo qof baa idin ammaanaysa, 500 oo qof baa idin ammaanaysa, 1000 baa idin ammaanaysa, comment dhahayso dad fiican wey, 100 ama 50 baa idin leh naya maanta shaashka saa u xiratay iyo shaatigaa soo gashatay qalad.
Adigu ku dhaliilaya.
Adoo ku dhaliilaya, markuu dhaliilo adigu kunkaa ku ammaanay.
Ayaa ka faa'iidaa.
Micnaha inaad ka faa'iidayso lamaha oo kunkaas u mahad celiso.
Wow, aad baa u mahadsan tahay.
Kunka meesha ku mashquul lehed waxaa leedahay kan bal kan xunkaa wuxuu soo qoray eega. Anigu marka waxaan jeclahay kan ilaa like inaan u saaro, kan amaanan like inaan u saaro.
Adduunyadaba saasa. Bal qofka ugu horreeyaan jecelahay inaan khadka telefoonka aniga. Hallo, asalaamu calaykum.
Walaalo, calaykum salaam raxma.
Walaalo, codkaagana kor u qaad, halkaad joogto iyo magacaaga.
Wallahi waan fiicanahay, magacayga waxa weeye Najax Cabdilaahi Najax Nayrus, waxaan joogaa Hargeysa.
Wow, soo dhawow Najaxay, soo dhawow walaalo.
Reer Hargeysa Caadi maaye.
Adigii fanaanka aad baan sii salaamaya walaalo. Waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo, waxaan rabaa.
Fanaan laakiin maahe, waxa weeye Daahir Cabdilaahi Calisow.
Oh, sorry, sorry. Waa hadda furan telefishinka waan ku arkay markaa waxaan rabay inaad yara faahfaahintiyo.
Waa tahay, waan u faafsay, alla wuu ka go'ay Najax. Dabcan daawadayaasha dee waxayba dawaqeenoo waa fanaano waa maxayo bal Hello, salaamu calaykum.
May fanaan waa ayo. Ila rabaa inaan ka qabto meesha.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, si toosaad ugu jirtaa khadka, magacaaga iyo halkaad joogto. Maga taleefanada laynaga soo wacaya aad bay u fara badan yihiin. Waxaa laga soo hadlaya Hargeysa, waxaa laga soo teleefanadii baa isjiiray, adduunyadii baa kala kacday.
Reer Hargeysa Markay ilkaha cascasarkaan inaan halkaa soo jeedo.
Hallo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum salaam, soo dhawo walaalo, magacaa iyo halkaad joogtid. Waan ku maqlaa si fiican.
Baydhabo nabadaawa halka i waranbo.
Waadna maqashaa soo maaha? Soo dhawow. Caawa programka waxaa marti ku ah Daahir. Markaa bal maxaad barnaamijka soo lama soconaysa, ma daawanaysid walaalo? Adoo Baydhabo janaayna nagu salaano.
Walaalay, horta maalinteeda warbaahinta kastay.
Waan kasay, si fiican baan u kasay. Aad baan ugu xunay inkaas uu ka, laakiin daawadayaasha waxaan leeyahay markaa khadadka telefoonka soo garaacaysaan TV-ga iska damiye, isma maqlayno.
TV iska damiye. Ma hadaminina, iska gaabiye codka xira.
Ha, aniguna halkan aan ka qaylinayaa, qolada kalena xaggas ay mugsi aan ka. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaalo, soo dhawo, magaca iyo halkaad naga soo garaacaysid. Programkana Daahir Cabdulaahi Cali Sow baa marti ku ah.
Ayaa waxa leeyahay Xadnaan, waxaan ka soo wacayaa UK, magaalada Manchester.
Oh, reer UK.
Daahir ba waxaa weydiin lahaa hal su-aal.
Haha.
Haye.
Daahir dad badan baa ku taxan, waa nin dad badan ay yaqaanaan. Beeshiisa keliya ma taqaanaa, qabiilkiisa bes, Soomaali oo dhan baa ku xiran. Marka su-aal waxaan weydiin lahaa, bulshada dhowr noocee buu kaga jiraa macnaantan markii laga yimaado shirkadatan personal attackan iyo waxaan iyo, laakiin bulshada sidoo kale Soomaaliyeed door noocee kaga jiraa?
Haa, siduu ka aaminsan yahay. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Wuxuu yidhaahday inankan Ingiriisku naga soo wacaya Daahir.
Maya, wuxuu yidhi bulshada door nooco kaga jira. Doorkan bulshada kaga jira waxaa weeye inaan ahay activist human rights, mataqaanaa, activist, investigative journalist, activist inaan ahay. Wixii ku saabsan arrimaha mataqaanaa qabiilka marka laga hadlayo, dee qabiil oo shucuub inaan ahay. Laakiin waxaa dhici karta dadka qaarkood in ay rabaan markaan reer Puntland oo kale u doodo dad ama qabiilada inaan micnaha markaa u doodo inaan kuwa aanay ka dhashanay aanan u doodin.
Inaa waxay si gaara aad Oh, okay.
Aysan xaquuq yeelan.
Marka waa
Marka waxaan leeyahay doorka aan bulshada ku leeyahay waad fahmi kartaa, ama dhinacii fankii ama dhinacii journalismka saameynta ama social media ya.
Macnaha qaybta social media aad u qaabilsan tahay.
Social media waad fahmi kartaa kaalinta ku leeyahay.
Waa tahay, aad baa mahadsan. Qofka xigaa aan rabay. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, England.
Soo dhowo walaalo, halkeed joogtaa iyo magaca?
Cabdiraxmaan Adhiyare, Baydhabo koo salaamay kaste.
Kase kase, ha ka dhawow.
Hello, Dairo.
Ha ka dhawow, ha ka dhawow dheegaase.
Eedaan dhawo England show fada England show.
Waan ku maqlayaa si fiican oo waan kula socdaa walaale, haye.
England horta faylan una reer Baydhabo ena dacwo ko ena kastay.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaalo, haye.
Sababtuuna Baydhabo kiin ku aroogno maylaraay hakiin weyn horta may waa eedanka faraxsano inuu arag.
Sidoo
Dacwadu noqono mayata inaad afrooganka eedan dhiidaso dacwo kookeena kastay. Turjumaan
Si fiican baan u kasay walaalo, waadna mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay telefoonka reer Baydhabo.
Anaga Lahjada Soomaaliga ay tahay maa iyo maxaa tiri eeto wali fadaana inaada maaymaayka number one ka weelata first priority.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad bay dhaban waa in reer Baydhabo adduunkaan isku jecel laho, Daahiro, maasha Allah la yaabaan.
Gabar Ceelgaabtooda waa inay tiraa maxaa
Hallo, asalaamu calaykum.
Hello, salaamu calaykum.
Calaykum, soo dhawo, magaca iyo halkaad joogtid, barnaamijkana waad la socotaa, horusii gal.
Aad baan idin salaamaya adigo Daahir Calasow, waa Xasan Edan Abukar oo jooga xarada Ifo.
Haha, Xasan Abubakar oo jooga Xerada Ifu jooga.
Xerada Ifo jooga.
Hallo, soo dhawow, si toosaad ugu jirtaa khadka. Qofkan waa kanaa ku xigay. Hallo, asalaamu calaykum. Walaala, si toosaad ugu jirtaa, halkaad joogta iyo magaca?
Magacayga waa Caasho, waxaan joogaa Soofiya.
Sawtii Caasha, codka kor u qaad, barnaamijka waad la socotaa, horuusii gal xabiibtii.
Aada idin salaamaya adiga Daahira Calasow oo taageero buuxa u ahay.
Waa mahadsan tahay, waa ku salaamayna anaga 104 malaaga kusoo saanto.
Maasha Allah. Horta waa ku faraxsanaya caawa inaan codkaaga maqlo. Waana cimri dheer tahay. Habeen horan aniga musigayga wuxuu dhahay Daahiraa yimid, ma kuu keena ilaa taageeraad u ahayda.
Waaya.
Markaasa waxaan ku yiri adduunkaa ma ugu jecelahay inaad ii keento.
Waay.
Anaa qaadanayaba.
Waaya.
Marka Daahir, soo dhawow Nairobi insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaan helo lambarkaaga insha Allah.
Waa helaysaa insha Allah, waa helaysaa nambarkii.
Waa tahay, qaybta ayaan lambar ku dhaafaynaa Daahir. Marka halkaas aad ka arki doontaan. Waa tahay. Daahir, hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. England ilaa hadda anaga anagoo Baydhabo ka soo haray.
Waa run, soo dhawow.
Nambarkaaga gaarka ma siin karta walaalay, nambarka gaarka ee fadaano?
Nambarkayga waay halkan aan ka arkaya waan kuu reebaya. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dadkii caawa telefoonadii iyo adduunkii. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo xabiibtii, programka si toosaad ugu jirtaa, hor usii gal, waad la socotaane.
Aan la socdaa.
Barnaamijka soo lama socotid macaanto? Waa tahay, dabcan daawad Maxaa tiri?
Gabadhaas hurdiga soo kacday. Hurdiga soo kacday.
Hallo, asalaamu calaykum. Qofkanna wuxuu iskale dee dadkii baa dooqa, waxaan ku yidhi telefoonadii adduunka markay isjiireen. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay Daahir Cali Sow, bal teleefoonadan jecelahay. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhow walaal, halkaad joogtay, magaca?
Waa Muqdisho jooga, Ibraahim baa la.
Maxaad jeclaan lahayd inaad weydiisid oo Muqdisho naga soo garaacaya inaad Daahir weydiisid? Maxaad jeceshahay inaad weydiisid?
Walaa Daahir waxaa weydiinaya horta Daahir social media oo qof caan ku ah waaye, aadna loogu yaqaano. Waana soo dhaweynaa. Daahir fankana door fiican uu ku leeyahay, siiba waxaan aragnaa heese badan oo la xameeyey, heese badan oo asaga sameeyey, fanaaniin badan oo soo saara.
Aad iyo aad.
Marka Daahir ma la dhihi karaa hadda asagu waa fanaan dhinaca ama arkin fanka iyo doorkaas uu aad u jecel yahay, mediaha kama marno. Marka asaga ma intuu dhinacan fanaaniinta iyo waxaan aragnaa fanaaniin badan oo Nairobi joogo, kuwoodana Muqdisho joogo, oo heese badan oo aad u qurux badan sameeyey. Su-aasha aan rabo inaan weydiinaa la kaftamo loo rabaa heesahaasi dadaa waxay aaminsan yihiin.
Haye, soo koob su-aasha rabta inaad weydiisid.
Dadka Daahir macnaha way xaxantaan, nin dhib badan waa nin saas waaye, waxbay dhahdaan. Daahir heesahaasi asaga baa si toos u alifay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin oo dad ka soo qaado, xoog ugu soo qaado.
Waad mahadsan tahay. Inaad heesaha soo dhacday buu yidhi.
Heesaha inaan soo dhaco, heesaha inaan soo boobo. Waxa weeye horta waxaa weeye waa hirtig wey, waa goloka ful waxa la samaynayo. Waxaa weeye dee haddii ay jiraan dadku waa kuwaan un fanaanku markaan fanaan hees u dhiibo oo heestiisa ay bog u leedahay.
Marka adaa qalba keliya
Waxay ila tahay heesahaasu dareenay ku yimaadeen kuma imaan karaan heesa la soo boobay hal booliya nimanka xaalad ma dhali
Dee waatana waxaaba leeyahay Daahir hadduu masaajid waxaa la odhanaya masaajidka maxay tahay, waa xaalad kale.
Fiiri, fiiri, nin le Maxamed Nuur Shareeca jiray mogtahay oo Maxamed Siyaad Barre ay wax isku ahaayeen. Ninka abwaan buu ahaa adigu Fanka hal abuurnimadiisa.
Haya.
Marka maadaama uu odaga u dhow yahay, fanaaniintu dacayay ka sameeyeen mugta, waxay dhaheen mataqaanaa ninka heesaha waa gartaa.
Marka Daahir iminka wuu gataa bay ka
Marka Xasan Aadan ka wareysta arrinta, Xasan Aadan iga sheekeeyey.
Muxuu yidhi markaas?
Waxaan idhi ma jirtaa maxaanu sharaaca hees asoo kula fadhiyo golka furuu sameeyahay oo dhan.
Oo marka adiga waxa weeyaan waayo waxaad samaysaa hal waxaan rabaa inaan ku siiyo 3 sekin.
Marka waxaa weeye Haye.
Waxaan rabaa maadaama aad dee abwaanto heesaha adigaa goloka fuulka orka samaynaya, bal intaad gabadh qurux badan cabirtid isla hadda afar ereyo israacsan baan rabaa inaad
Waxay leedahay markaan gabar ka hadlayo, bal adiga ka soo qaad, bal adiga ka soo qaad.
gabadh qurux badan
Waxay leedahay inantaan calmaday ee caashaqeeda igu dhacay cadalay warshiiqi ceelka raaga ceeliyo ya cabud waaqay Gurceel ilaa cigaabay ku caweysintaayo cimiladaasi wacan bay calankeenna huwataa.
Okay, waxay u egtay laakiin taas ayaa samaysan. Haye, bedel mid kale, si kale haysataa haa.
Waaya, waxaan kaa soo qaadaya gabar qurux badan oo hadda dee Soomaalidu waa kana gabdhaha cambaha iyo babayga.
Waa run. Exactly, haye.
Ya.
Ha, shakigaa raba inaan dadka
Marka waxaan leenahay waa canab bislaado, waa cadceed aroor hore, cirguduudka waa beri ku casunta quruxo ya.
Maya, maya, waad iibsantay, ku soo socod ma leh.
Ha, marka haddaan waxaas oo dhan kugu tilmaamo ya, ama idhaahdo gabadhaanu Ceergaabi ka timidoo waxay abtaa.
Waayahay, waxaad samaysaa maxay ahayd, waxaad samaysaa magaalo oo Soomaaliya aadan hees ka samayn, Ceergaaboo kale kamaad samayn.
Haye.
Bal Ceergaaboo kale sikin baad haysataaye.
Ceergaabo soo maaha? Ya.
Ha.
Waxa ay ku caan tahay Ceergaabo gebigeed cimiladeeda wacan iyo ya hablaha casaankee England ay wacan tahay ya.
Qaarka caasimad.
Ya.
Waa tahay. Waxaan jecelahay inaan bal iminkana daawadayaasha aan dib ugu noqono heesahaagii. Waxaan rabaa bal heesaad samaysayoo ay qaado.
Ubaxyaan daawan jiray hadda shalay ahayd.
Haye.
Haddaan aragaaga quraaya mawsuumi jiray anuu awgaayl daran ibtila waataa digto, ibtila waataa digtee, haygu oran marnaba haygu oran ereyada jacayl inantaay, haygu oran, haygu oran marnaba haygu oran ereyada jacayl iglaney, haygu oran.
Waa tahay. Maslax baan leeyahay, bal heestaas inaga tus.
Ma heli kartaa maslax?
Waa heli karaya, buu soo qabanaya.
Gabadha qaada Baarlin Premier leedahay, bal soo qabo maslax oo ka arkay.
Dad fara fudud, dad fara fudud, dad fara fudud.
Aw maslax maba arkay, aw maslax.
Qaybaha wuxuu joogaa dee stuudiyaha, miyaad aragtay? Waa magaalo dhan oo xaggaa u soco oo xaggaa u soco oo daahiro dul adiga meelaad ka soo gashay iminka miyaad garanaysa?
Sootaad marka hore meel yar igu wareegsan jirtay oo saas fadhino ninkaasi maslax baad maanta ku haysaa, maslax u kariyara caawi.
Bal adigu waxaad arkaysaa heestii oo taagan meel ay ka
Where is he? Bas bal aan heesta arko waaya.
Fanaanta samaysay horta intaynaan maslaxaan inaan
Ereyada laxanka aan sameeyey, musiga Xasan Cujir Cajami tumay, gabadha qaadana Parli Premio waa xidig after Sacdi Siman Muqdisho ayada starka ah.
Waa tahay, Sacdi Siman waa salaaminaya fanaaniinta soo saartay. Dee fanaanadaasna waa inaan halka keenaaba haddayba heestaas Kelmadda iga iibsantay ibtilo waa taad dhigtay.
Halkaa Kenya Nairobi. Haygu oran, ani waxaan ka helay haygu eran marnaba haygu oran.
Magaaladaadii baaba laynaga garaaciya. Hallo, asalaamu calaykum. Intaananta heesta u gudbinaya maslax. Hallo.
Hello, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Netherland baad naga soo garaacaysaa, waa arkaa, soo dhawow. Magaaladaadii baa laynaga soo garaacayo.
Waayahay. Maslax bal heesta ku
Maslax baan leeyahay, bal halkuu kasoo badiyey heesta muuqaalka inuu inoo sii daaye iyo mar kale.
Tahada dhigto ibtila waa tahada dhigte. Anoo awgaa il daran ibtila waa tahada dhigto, ibtila waa tahada dhigte. Haygu oran marnaba, haygu oran erayada jacayl inanko, haygu oran, haygu oran marnaba, haygu oran erayada jacayl inanko, haygu oran.
Waa tahay sidii ayragel haddaan kuu ololi jiray.
Ha.
Haye.
Hadduu maqaana afkii adigu kale ku ammaani jiray. Anoo awgaa il dareebtay waa taa.
Markaa fanaanaduna si la yaab leh waxay u qaaday cajaayiba.
Hay hay, tani waxaan ku fiiri, hadalkaa iga qor. Tani star wey. Ana qofku waan fiiriya bas.
Inantaa inantani.
Ha.
Wow, waxaan ku yidhi dee iminkaba uma hadhina, way socotay. Daahira, waxaan rabaa inaan bal codkaaga ku noqdo in yar dee qaybihii dambena programka soo jeeday. Daawadayaasha waxaan ka raaligelinayaa inta telefoonada usoo geli waa inaan jeclaa caawa inay codkaaga maqlaan. Marka fanaaniintii hore heesaad samaysay marka laga tago, fanaankeeda ku jeceshahay? Waxaan rabaa heesiisana, haa.
Qadra Daarcil.
Bal heesay leedahay noo.
Aniga Qadru habeenkaa muddaarta mataqaano caraysan ida aragto Qadru. Aniga runtii fanaaniinta waa beri oo dhan waxaan saaxiib ka noqonay, ralli raxmo, Saado Cali Warsame. Aan saaxiib ka noqonay oo heesaheeda iyo waxeeda aan xoog u mashquul jirnay.
Marka bal hal heesay leedahay noo qaad horta, Said Khadra Daahir.
Qadra Daahir, laa ilaaha illa Allah, cashaqu badaadaba haddii aanan kaa bixin waad howla badantee, buuriyaanan kaa korine, badweyn kala tilaabine.
Wow, waa tahay. Xagga raggana?
Xagga ragga anigoo Xasan Samatar heli karaya.
Bal ku dhufo isagana.
Cid kale ya.
Uma socono, waa ku dhufo.
Waxaan u jeclahay system ma mateli kara ninkaas, waa codin guuxaya codkiisa, laakiin qoraxdu aroortii qaybisay fallaara maqaansa roobaad daruur midabka qariis.
Waa tahay.
Gabadhaasi loo qaaday heesta wiilkaas daweyn eedadii wey qarashi cilmi barqadle.
Waaba eedada.
Professor Shirwac adeerkaas miyaha.
Wow, maasha Allah. Daahiro, waxaan rabaa bal laba kelmadoo ugu dambeeya daawadayaasha intii aan inta ku taageersanayo, dee Soomaaliya oo dhan baa ku taageersan. Intaadan kelmadaada ugu dambeysa aadan odhanin, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, Daahiro, Daahir marka la arko inta badan waad iska faraxsan tahay oo dee waa adigan oo iska faraxsan, dadkiina waa kuwan oo iyagana feker kale kaa aaminsan, laakiin dadka inta ku aragtay dee wayba ku yaqaan, waxay Daahir waa sikhi, waa nin wanaagsan, waa nin maxaa la yidhahdaa noocaasa. Shakhsiyan ma jiraa dad adiga marka family laga soo tago qofaad adiga abaal gaar u haysido adduunkan korkiisa saaran, family marka laga soo tago iyo?
Ha, aniga dadka aan familkii marka soo tago aan u hayo mahad gaara waxaa ka mid ah Cali Muuse Cabdi in la yidhahdo journalist AFP u shaqeynay. Waxaan u hayaa ninkii madaxweynihii Somaliland ahaa.
Daahir.
Daahir Riyaale Kaahin. Waxaan u hayaa ninkii wasiirka arrimaha gudaha ahaa ee la yidhaahdo Cabdullaahi Ciro oo mataqaanaa aabbahay oo kale, ninka aabbahay stepfather ay u qoran, aabbahay oo kale ah, nin aad mataqaanaa isoo tababaray. Nin la yidhaahdo Axmed Keysi, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland.
Wow, iyo inta kaloo badan waa tahay.
Adigu iyo Ismaaciil Buubaa. Ismaaciil Buubaana aad buu igu soo
Ayaad waxay abaal Hadda maxaa kuu qorshaysan? Dee hadda wax kastaba soo dhammaadeen oo adiganoo dee hadda maxaa kuu qorshaysan hadda marka laga bilaabo saacadaynu taagannahay, mustaqbalka dambe maxaad is leedahay kuu qorshaysan?
Mustaqbalka dambe aniga haddaan agoonta Soomaaliya wax u qaban karna waan u qaban, haddaan jumlo fanaaniin soo saari karna waan soo saari, laakiin marnaba iga sugumaysid waad iga raajinaysid inaan siyaasi noqdo oon idhaahdo siyaasadaan isu xirxirayaa iga sugumaysid, laakiin inaan noqdo sargaal nabad sugido ama sirdoonka ah.
Waa isla siyaasadii une.
Saa kuu soo xiran.
Waa isla siyaasadii une.
Siyaasadda waa amni, waa taas, waa security, sababtoo maalin kasta waxaa dhibanata Soomaalida.
Waxaan rabaa hal kelmad inaan ku weydiiyo oo aan aadna aan ugu sii dheeraanayn. Waxaa jirtay habeen maalin dhaweyto shir dhacayay, habeenkii life aad soo gashay, mana raba inaan aad ugu sii dheeraado. Habeenkii life aad soo gashay waxaad tiri berri subax, berri subaxdii Soo kacay reer London oo kaalay wanu daray. Isla duhurkii, subaxdii duhurkeediina waxaa tiri meeshan barwaaqo iyo nolol iyo waxbaa ka dhacay, maasha Allah. Labadaa kelmadood isku waafaqayaan.
Waxay isku waafaqayaan. Dee annagu waxaa la yidhi bad Soomaaliya la xaraashaya, waxaa la xaraashaya shidaalka Soomaaliya, khayraadka Soomaaliya la xaraashaya. Dee markaan iska warka tagna, waxay yidhahdeen nimankii nala fadhiista, waxaan ahay wadna carka annaga database aan iib geenaynaa. Marka aniga waxaan u samaysanaa hal nooc aan u samaysana.
Oh, okay, marka waad aragtay.
Waxaan u samaysanaa wixii run inaan sheego. Marka ani mucaaradka dee ma dhihi karaan been ii sheeg, kaarka ii gub.
Maasha Allah, halkaa inoogu xidhata waa tahay. Caawa oo RTN baad marti ku tahay oo programka English baad marti ku tahay. Ismana aniga laftarkayga ismana Daahir Africa wuu iman doonaa halkan.
Aad ku waraysan doontaa RTN.
RTN ku warsan. Bal markaad RTN caawa maxaad ku cabiri kartaa farxadaada iyo caawa halka wada joogo?
Horta beritoole gorfaynta RTN.
Qaybta siyaasadda.
Siyaasaddu garbaashkeeda.
Waa sii ballansanay.
Halkaasuu beri ka dhacayaa.
Taa inoo xidh, haye.
Shabaale iyo Geedow iyo Qadar iyo mataqaanaa asxaabta ka shaqaysa intana sallaxaan ku balansannaha macalin jibshi. Halkaasaa lagu kala baxa.
Halkaan u kala baxay soo maaha?
Ma fahamtay? Waxaan imid TV qurux badan oo iminkaba ninka farsamayaqaanka waxa kala hagaya aan arkaynin wixii wax duubaysa iyo, ma fahamtay, yaan imid. Aniga waxaan TV-ga lama ka shaqaysaaba, TV-ga ka shaqeeya qaybta garbaashka iyo gorfaynta siyaasadda iyo
ayaa Cawan programkii horreeyay RTN ka qabta barnaamijka English buu noqday.
English showna waa ku sheegaya, runta ku sheegaya. Horta adigu markii kii Kambaale kaa soo waday wixii ka sokeeya Ibraahim Geedo u mahadceli, qolkii kuleelka badnaa ilaa ka sokow ninkaasaa kaa sokocay ku keenay. Ibraahim Geedo waxaa leedahay daawanaysa. Daahir Amisom u mahadceli oo baqaarka xeran yara kaa soo kuleelka badnaa. Ma fahamtay?
Isku uma iskastaba socod.
Haa, ma fahamtay? Marka RTN waxaa weye waa TV caalamiya oo runtii international standard waayo. Macnaha marka loo fiiriyo meesha aad degan tihiin, dee la nikaalay TV Soomaalida baqaar yar meel yar oo xiga ah ayaa is ag fadhiisanaa, gacmaha isu dhiibnaa isa iyo waxay ama dee sida lefkii kale intaan iska dhahnaa.
Wow, maasha Allah.
Annaga heesayna ka gashay.
Aad baa u mahadsan tahay, Daahirow.
English Show the best show uu noqday oo laga fiirsado North America iyo mataqaana Australia iyo Europe. Runta ku sheegaya, ani Africa murhaya, laakiin oo meel kasta laga hadalayo. Marka dee waxyaaba badan oo iska jiraan markaa ta ka sheekaysan.
Waa tahay, daawadayaal, barnaamijka English Show dabcan oo caawa uu marti ku ahaa Daahir Cabdulle Cali. Soo magacii waan saxay, aaday soo eegine.
Wariyaa Cabdulla ma caawtin.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa programka xiga anagoo isku duuban iyo mar kale oo aan Daahir soo
Waxaan Annagoo isku duuban af Swahili waxaan ku dhahaa tumakuja kuwa shikbana.
Iyo dabaysha wararka geedaha ciyaar.
Dabaysha geedaha wararka ciyaarsiis.
Waa tahay, waxaan mahad celinayaa Maslax Abubakar oo qaybta farsamada inoo joogayay, sidoo kale Cabdiraxiin oo isagana kamaradaha haddii inagu kala furfurayay iyo dhammaan inta
Maslax Abubakar yaradhe, Abubakar kaay jooji.
Iyo inta stuudiyaha inagula sugan.
Ama Abukarey. Maslax Abukarey.
Maslax Abubakar waa tahay.
Maslax Bakar.
Mac salaama.
Mac salaama. Daaq.